Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qado iyo quraac. Yaa maasha Allah tabaarakallah, kan ceesh waaye. Ugu dambeyntiina saas ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Ceesh aada u jilicsan, dhadhankiisa waa ha idhiginaan ku dhahay. Yaa ceesh iyo chicken waaye saaka quraacdan familka u sameeyey. Dhinaca kaleetan waxaa waaye baasto huuris, ayadana kala kacsan, laga sheekeyni karin. Ceeshkii ugu dambeynta saan ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waa baasto huuris oo kaala argan ku dhahay, ayadana haydhigin intay ka baxdaa la fahanteen. Muuqaalka xaqiisa hala siiyo, like saara, share gareeya oo ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Soo dhadhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa ceeshkii saaka quraacda aan sameysanay. Waxaa jeceshaa walaalka la jeclo waay, soo maahan? Muuqaalka like saara insha Allah. Baaquliaan soo qaatay hal qaado lebato ama khamiir ama fixisasa u taqaanidba iyo 2 qaado sokor ah. Kadibna waxaan kusoo daray hal bakeeri oo biyo qandac ah. Waa isku qasaayaa ceeshka ujeedeen, caano dhan ma lagu taaban, ma fahanteen? Kadib 2 qaado oo subag ah, subagaa isticmaalayo waa kan rootiga la mariyo ama blue bank saa u taqaanidba. Dhinaca kaleeto hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, haddii ku dhibayso waa ka dhaafi kartaa, haddii kale waa ku darsan kartaa. Kadib waa isku yar qasaayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa 3 koob iyo bar oo bur ah. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube, xagga Facebooka, follow isoo dheh, asxaabtaada la wadaag. Adoo mahadsantihiin. Intaas kadib ugu dambeyntii waxaan ku daray cusbo waaye. Kadib gacantaa la gelaysaa, waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid burka inuusan ka adkaanin. Kisto inaa yara jilcisidaa la rabaa, ku jimicsaan ku dhahay, si fiican u qas. Bur jilicsanoo kaala arag waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inaad waqti siisid oo si fiican u qastid. Bac khafiifa afka saaraya, markuu soo qamiira ayaa kusoo laabanaynaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada. Kadib waxaan rabaa inaan sameeyo chicken curry ama digaag oo maraq, ma fahanteen? Digsigaan dabka saaray, saliidaan ku shubay, basashaan ku daray. Basasha iyo hilibka waxaan rabaa inaan isla shiilo. Basasha iyo hilibka inay si fiican u shiilmaan. Markay si fiican u shiilmaan kadib 3 xabo yaanyaan biyo ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Hadda si fiican u shiilantay, hataa basasha waa ujeedaan ma muuqato. Kadib waxaan kusoo darayaa yaanyadii biyaan ku kariyey, waana soo shiiday, bilaa biyaan soo shiiday, ma fahanteen? Ayadaaba jileec noqonayso. Kadib qaadadan dhexmarinaa, daboolkan dhabka siinaa. Hilibka digaaga waa kii aan diyaarsaday, ma fahanteen? Qaabka loo diyaarsado horaa usoo dhigay. Hilib digaaga ramadaanka waxaa waaye howl fududeen waaye. Ramadaanka waa bil cibaado, laakiin anaga waxaa waaye sambuus iyo jikoona ku mashquulayna, soo maahan? Qaabka hilibka u diyaarsan kartid oo qudaarta u diyaarsan kartid horaa usoo dhigay. Haddaadan weli arkin, xagga commentan kuusoo dhigayaa, ka faa'iideyso. Waxaa waaye qaabka ugu fudud hilibka waa xawaajiyeyneysaa, firinjeerkaada gashanaysaa, hore lee dabka saar waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa howl fududeyn. Intaas kadib burkiisa ujeedaan waa uu soo qamiiray, kadibna waan soo gogooyey. Xabadii koowaad soo qaatay, burkan saa u dhexgeliyey, waa soo fidinayaa. Dhinaca kaleeto birtaawadii dabka noo saaran. Alaabtan dab badan ma kaaga baahno, haddii dab ku badisid gudahana ceyriinu ka noqonaya, isagana wuu kaa gubanayaa. Birta markay kuu kululaato dabka dhexdhexaad oga dhigaysaa. Kadib waxaa soo qaatay saliid, saliiddaa doontada isticmaali kartaa. Dab dhexdhexaad leh ku karinaysaa. Markaa fidinaysidna khafiif aadna ha ka dhigin, bur aada u buuranna ha ka dhigin, dhexdhexaad leh ka dhigaysaa. Intaas kadib waxyar leh u sugaysaa, waa kaas saas markuu usoo kaco dhinaca kale u gudinaysaa. Haddii aadan rabin saliid la-aana karsan kartaa ama subagaa ku dubi kartaa, wixii markaa adiga jeceshahay. Intaas kadib saliid zaytuuntaada ku shubanaysaa ama macsaradaada. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay muuqaalka like noo saar. Markaa dhammaysataanna ha iloobin in asxaabtiin la wadaagtaan. Aada u mahadsantihiin. Saliiddii markaan ku shubo wax yar oon badnayn saasa u majuujinayaa. Waa kaasaa gudaha dhan eber uu noqonaya ku asaga dhan saas uu soo kacay. Kadib qaybta kore wax yaroo saliidaan ku dadaadinayaa, kadib dhinac kale ayaan u gudinayaa. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Waa haydhigin aan ku dhahay, yaa lagama sheekeyn karo. Ceeshkii oo dhanba saan ayaan kusoo dhammaynayaa. Dhinaca kaleeto hilibkii maxaan ku yidhahdaa maraqii dabka noo saarna oo maraq digaagi maan dhahaa diyaar waaye. Ugu dambeynta hadda waxaan soo jarjaray kabsar caleen, qudaar kale dhan laguma dari rabo, ma fahanteen? Saanaa la rabaa in ceeshka lagu cuno. Kabsar caleen ayaan soo jarjaray, kadib qaadadan dhex marinaya. Hadda diyaar waa ujeedaa maraq rasiin oo kaali iska arag ah. Hal qaadoo sixinaa soo dhalaalinaysaa, kabsar caleenaa soo gogoynaysaa, waa isku soo daraysaa. Kadibna ceeshkii ayaa sida ugu tirtiraysaa. Waxaan ku dhahay waa haydhigin, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ugu dambeyntii jileeciisa indhihiina idin macalin ah, dhadhankiisana waxaan ku dhahay qofkii dhadhami unbaa ka sheekeyn kara, soo maahan? Xabadii koowaad ayaan soo qaatay, dhinac ayaan kasoo saaranayaa maraqii. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, saas ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Cashay kuu noqon kartaa, afuraa ka dhigan kartaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka. Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, kuwii sooma laga aqbal Ilaahay naga dhigo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waa kaasaa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, sheekadii ceeshka saas ayay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleet hadda waxaan diyaarsanaynaa ama aan sameysanaynaa qadadii baasta huurisaan ku dhahay. Haddaadan weli saan u sameysanin, soo tijaabi, aad ayay ku anfici doontaa. Ugu dambeynta ayadana saan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iideyso muuqaalka la dhammaad daabo. Maanta qado maxaan kariyaa, casho maxaan sameeyaa, ma jirto haddaa Farxiyo ku xiran tahay. Jadwalka cuntada ayadaaba kaa saxaysa, ma fahantay? Biyaan dabka saaray, biyihii markay karkareen baasta ayaan kusoo daray. Qiyaasta marka adiga aa rabtid ayay ku xiran tahay. Intaas kadib cusba ayaan ku daray. Baastada dhan waxaa rabaa inaan kariyo 2 daqiiqo oo keliya, maadaama dabka lagu celinayo la huurinaayo. Waxaa waaye mees koota iyadoo ah dabka dejinaysaa. 2 daqiiqo kadib baastada waan soo miiray. Kadib wax yaroo saliidaan ku dadaadiyey. Baastadii dhinac ayaan u dhiganaynaa. Suugadan 1 2 3 waa, ma fahanteen? Waa suugo iska fudud. 3 xabo yaanyaan biyo ku kariyey, barbarooni laba nooc ah, basal, toon, kabsar caleen iyo saliid. Intaan ayaan rabaa inaan isku soo shiido dhammaan, saa ujeedaanba. Markaa isku soo shiiday, dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray, alaabtiin isku soo shiidnay macal saliideedii waxeedii waa kusoo gedinaysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa xawaaji alaali xawaaji aa haystid. Maraq digaagaan isticmaalaya waa midka qudaarta, xawaaji isku dadar ah, barbarooniga shiidan, huruud shiidan, toon shiidan, xawaaji ah haystid dhan aad jug ku siinaysaa, wixii caraf caraf oo dhan. Intaas kadib dhinaca kaleeto hilib geel suqaara noo bisil, ma fahanteen? Hilib geela suqaarka ayaan rabaa inaan kusoo daro. Kadib waxaan kusoo darayaa shishiid ilaa hal qaado. Yaanshiid markaan ku daro, qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa ilaa rubac oo hilib geel oo si fiican u bislaaday oo ujeedaan. Kadib qudaar isku dardar ah, baradho dhan kuma jirto, karooti iyo digir iyo waxaa waaye broccoli, cagaar cagaarkaas ayaan kusoo daray. Qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhabka siinayaa, dabka loo yareynaya, alaabtan biyo dhan ba lagu taaban, ma fahanteen? Ugu dambeyntii waa kaasa suugadeena saas ay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Suugo rasiino kaale iska arag ah. Dhinaca kaleeto baastadii laba qeyb ayaan ka dhigay, qeyb digsigaan ku reebay, suugadii aan saa u dul saarayaa. Kadib qeybtii labaad ayaan soo qaaday, waan kusoo gedinayaa. Laba qeyb ayaan ka dhigay. Qeybta ugu dambeysa suugadaan dusha ka saaray, kabsar caleen aan ku dadaadiyay, daboolka dhab lagu siinaya 3 daqiiqo, dabkana waa u yareynaysaa. 3 daqiiqo kadib ay kusoo laaban doonaa insha Allah. Ha iloowin muuqaalkan like noo saartaan si aan 1000 like u gaarno, aada umahadsan tihiin. 3 daqiiq kadib baastadii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay intay ka baxdaa dhama fahanteen, lagama sheekeyn karo. Hal saxan oo weyn aan soo qaaday, qadadaan soo diyaarsanaynaa. Dhammaan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Share garee, waa mahadsantihiin.